Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo ku dhow inuu baajiyo safarka golaha wadatashiga qaran ee Sacuudiga iyo ra-iisul wasaare Abiy oo soo farageliyey safarkan. Xogta kulan culus oo dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Boqor Maxamed bin Salmaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo tababar casri ah u soo xirtay gabdho ka mid noqonaya booliiska Haramcad iyo Tali Xijaar oo fariin u diray kadib markii uu ka qayb galay xafladooda. Militarigii la magac baxay Badbaadada Hiiraan oo ka baxay magaalada Beledweyne iyo Sanbaloolshe oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle. Haddaba miyuu Cali Guudlaawe tegaya caasimadda Hiiraan? Wararkana kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulamo siyaasadeed ka wada Muqdisho iyo natiijada kulan uu la qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in maanta ay qaraxyo ka dhacayaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axad ah, 29-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira safarka golaha wadatashiga qaran ay ku tegayaan dalkaasi Sacuudiga amaba Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli ra-iisul wasaaraha dalka uu arrintaasi isagoo xusulduub ugu jiro. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna geed dheer iyo mid gaabanba ee u saaran sidii uu u baajin lahaa safarka golaha wadatashiga qaran ay ku tegayaan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Haddaba wararkaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo markii hore madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay arrintan uu soo farageliyey safarkan, isagoo xiriir dhinaca telefoonka ah la sameeyey boqorka, waa dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Maxamed bin Salmaan. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo arrintan ku saabsan iyo doorashooyinka Soomaaliya. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa telefoon u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii waddanka ay uga qabsoomi lahayd oo waddanka Soomaaliya ee doorasho, islamarkaana ay kaalin weyn ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka ka dhacaya ee sanadkan Soomaaliya iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo quseeya labada dhinac. Maxamed bin Salmaan ayaa Abiy ugu hambeliyey guusha isaga iyo markaasi kooxdiisu ay ka gaareen doorashada Itoobiya, taa oo reer galbeedka iyo waddamada Afrika aysan aqoonsaneen, maadaama colaad weyn ay weli ka taagan tahay Itoobiya. Intaasi kadib Maxamed bin Salmaan iyo Abiy ayaa guda galay inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya oo meel murugsan maraya, maadaama weli doorashooyinka ay dib u dhac ku jiraan, iyadoo weli uu taagan yahay walaaca ee doorashada dalka laga qabo inay sida saxda ah u qabsoomi weydo. Abiy Axmed ayaa dhanka kale Maxamed bin Salmaan kala hadlay in Boqortooyada Sacuudiga aysan taageerin ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana aysan casuumin isaga iyo maamul goboleedyada, maadaama uu ka walwal qaba madaxweyne Farmaajo mudxiliedkiisu dhammaaday in loo shirkoobo, islamarkaana war isaga ka dhan ah ay ku soo gaaraan dalkaasi Sacuudiga madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay Sacuudiga inay baajiso martigelinta wafdiga ka socda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana madaxweyne Farmaajo uu la hadlay Abiy si uu Boqortooyada Sacuudiga ugu sheego in midnimada Soomaaliya ay ku xadgudbayso haddii ay casuumto. Sacuudiga ayaa ka soo horjeeda siyaasadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 4tii sano ee ku maamulayay Soomaaliya, waxaana doorashadan uu doonayaa in lacagta ugu badan na uu markaasi ku maamulayay Soomaaliya, doorashadanna uu doonayo in uu sidoo kale ku maamulo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero weyn ee ka haystaa dowladaha reer Carbeed qaarkood, sida dowladda Qatar oo saaxiib dhowlaha siyaasadda madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iyaduna ka taageerta ciidamada ee dhinacooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadkan u diyaar garoobaysa doorashooyin ee dhinacyo badan ee loolan kala kulmaysa, iyada oo isku dhegan yihiin madaxda ee dalka ugu sarreysa, sida madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo iyagu markaasi isku haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda.
Waa hagaag. Wararka kusoo kordha arrinta safarka Sacuudiga ee madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana haddii aynu fiirino dalkaasi Turkiga, waxaa tababar heer sare ah loogu soo xiray gabdho Soomaaliyeed oo ku biiraya booliiska gaarka ah ee Haramcad ee markaasi uu tababaro Turkiga. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu safar ku aaday dalka Turkiga si uu uga qayb galo munaasabad tababar loogu soo xiraya gabdho Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya. Ujeedka socdaalkiisa waxa uu ku saabsanaa in uu tababar u soo gabagabeeyo gabdho booliiska Haramcad ee loogu tababaray dalkaasi Turkiga, kuwaasi oo la filayo in dhowaan dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo kadib markii tababarkoodii ay soo dhammaysteen. Jenaraal Xijaar ayaa bogaadiyey gabdhaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed kusoo biiray, kulana dardaarmay in wixii la baray si akhlaaq leh dalkooda iyo dadkooda ay ugu adeegaan, isaga oo fariin adag u jeediyey dhammaan ee gabdhahaas ee ka mid noqonaya booliiska Haramcad. Waxa uu taliya Xijaar sidoo kale u mahad celiyey qaar ka mid ah gabdhahaas oo saraakiil noqday. Waxa uu sidoo kale mahad ballaaran u jeediyey dowladda Turkiga oo markasta ciidamada Soomaaliyeed tababar gudaha dalkeeda iyo dalkeena Soomaaliya ee ku siisa. Turkiga ayaa waxa uu xarun military oo weyn ku leeyahay gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho, halkaas oo lagu magacaabo xerada Turkisom, waxaana ka soo baxay kumanaan ciidan Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo iyagu soo gutay waajibaadkooda ku saabsan ciidannimo. Waxaana la filayaa in Turkiga uu sii ballaariyo tababarada iyo howlgallada kala duwan ee uu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama hore arrintaasi uu u ballan qaaday madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana ee gobolka Hiiraan, wararkani ku helayna gobolkaas waxay sheegayaan in militarigii la magac baxay ee Badbaadada Hiiraan ay isaga baxeen magaalada Beledweyne kadib markii isfaham laga gaaray xiisadii ka taagneed ee magaalada Beledweyne ee caasimada ah maamulka Hiiraan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay ee Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyne la isku afgartay in ciidamadaasi laga saaro magaalada, islamarkaana iyaguna ay ogolaadeen. Ciidamada ayaa waxa ay dalbadeen shuruudo ay ka mid yihiin in aan waxba loo soo raacanin amaba wax daalac ah aan loo soo raacan, sidoo kale in mushaaraadkii laga xayiray dib loogu furo, iyo sidoo kale in xelal ay hayeen ee saraakiishooda dib loogu soo celiyo oo markii hore laga qaaday. Waxaa sidoo kale arrintan si weyn uga qayb qaatay siyaasiyiinta guud ee beeshaas Xawaadle iyo ugaaskooda. Dhinaca kale, siyaasiga la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda beeshaas ayaa waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uusan tegi karin weli magaalada Beledweyne ee xaruntu ah maamulka Hiiraan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in keliya waxa laga heshiiyey ay yihiin xiisadii ku saabsaneyd magaalada Beledweyne. Waxa uu tilmaamay Sanbaloolshe in weli arrintaasi ay tahay arrin aan weli is-afgarad rasmiga laga gaarinin, isaga oona tilmaamay in Cali Guudlaawe uusan weli tegi karin ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Xiisad ayaa arrintaasi dhowaan ka dhalatay, waxa ayna sababtay in markaasi ay military gadoodsan la wareegaan magaaladaasi, inkastoo ugu dambeyntii lagu guuleystay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka ee Hirshabelle, mudane Cali Guudlaawe, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Francisco Madeira. Madaxweynaha Hirshabelle iyo Madeira ayaa kulankan uga hadlay amniga guud ee deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo sameyn lahaa howlgallo karana Shabaab, arrimaha doorashooyinka, saameynta fatahadaha iyo doorka Midowga Afrika ee dhanka horumarka. Ugu dambeyntiina, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda weli ku sugan Afghanistan inay si deg dega uga baxaan agagaarka garoonka diyaaradaha Kaabuul, sababo la xiriira halis qeexan oo ay ogaadeen oo ah weerar ku soo aadan goobtaas. Ciidamada Taalibaan ayaa hadda xiray dhammaan waddooyinka aada garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, iyadoo keliya loo ogol yahay inay maraan baabuurta haysata ogolaanshaha Maraykanka. Ayaa sii wadi doona weli daadgureynta dadka ku sugan Afghanistan, balse ciidamadii ugu dambeeyey ee UK, diblomaasiyiin iyo saraakiil ayaa hadda ka baxay ee Kaabul. Maraykanku waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in maanta qaraxyo ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Qarax ismiidaamin ah oo Khamiistii ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha ayaa sababay dhimashada ilaa iyo 170 qof oo dhowr iyo toban ka mida ay yihiin Ciidamo ee Maraykan ah. Haddana waxauu ka digayaa Maraykanku in sidaas oo kale dad isaga muwaadiniintiisa ah ay ku waxyeeloobaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.